Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daafurayey dhammaystirka heshiiskii hore u wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ay ka soo baxday midnimada Galmudug ayaa maanta waxaa ka daafuray caasimadda Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Munaasabadda lagu daafurayay dhammaystirka shirkan waxaa sidoo kale goobjoog ah madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale iyana waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan oo bulshada uu isaga kala yimid deegaano kala duwan oo maamulka uu ka arrimiyo. Ugu horrayntii waxaa shirkani daafurka ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur, waxaana uu guul ku tilmaamay inay maanta shirku halkani ka furmo.
Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan leenahay Ilaah wadan kaaga xamdinaynaa, Ilaahu noo siyaadi. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan leenahay Galmudug ha israacdo, Galmudug ha midowdo, Galmudug ha israacdo. Adiguna waa kaaga mahad celinaynaa kaalinta weyn ood ka qaadatay dib u heshiisiintan, adoo garabkaada uu yahay madaxa xukuumadda, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in dadku ay garbaha isqabsadaan, lagana wada shaqeeyo si loo hormari lahay midnimada Galmudug, ayna tahay midda keliya ee dadku ay ku gaari karaan ayna hore tillaabo ugu sii qaadaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna sharafta leh ee maanta halkan mar labaad ka sii daah furahaya isku darkii midayntii labadii maamul, iyadoo horay heshiiskii weynaa loo dhammeeyey. Aada ogeydeen munaasabadii daahfurka halkan lagu qabtay uu ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka soo qayb galeen madaxweyneyaalka maamulaadka Soomaaliya, ay ka soo qayb galeen beesha caalamku. Daahfurkii dhammaystirka heshiiskii lagu saxiixay caasimadda Soomaaliya maalintaasaa la daahfuray. Maanta waa gudagalkii oo nagu hormood noogu yahay madaxweynaheenna Axmed Ducaale Xaaf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa ugu dambayntii soo afjaray shirkani daafurka dhammaystirka ah heshiiska hore u gaareen.